Ilaa xalay in badan waa dhegeystay TikTok, in badan aan ku jiray, intaas kuligay kuma jirin. Xanuunka gabadhaas darteeda aan ugu jiray. Warka Caasha xalay si fiican aan soo dhegeystay, walaasheeda lasoo wareysanay, wareysi waa soo dhegeystay wax badan, ayadii wareysigeeda dhowr maraan dhegeystay oo Ridwaan u dhegeysanay. Wasiirka horta laba kelimadaan leeyahay. Wasiir ralahow, ma ahan inaa adi aan hadalka kugu socdo, laakiin jawaabaan ku siin doonaa, laba jawaab. Gabadha lasoo qabo aan leedahay, waxay dhahday ani gabadhan ma aqaani, ilmaha la dhashay aabbaheeda bahda kala dhalay aan aqaanaa. Marka si aan wax u weydiino ma lahaba. Hortaas gabadhaas horta dhowr mar ay ka cudur daaratay. Wasiirku waxaa leedahay ha lasoo qabto. Marka lasoo qabto ma aqaan su-aasha ay ka jawaabi doontid iyo su-aasha ay weydiin doontid. Marka waxaa fiican qofka in xorriyad la siiyo. Wixii ay sheegi lahayd way sheegtay, maasha Allah. Gabadhaas bahdaas kale aan raadino, ayagii dadkaas haddii la raadiyo, okay waay.
Mogo, Mogo, hadalka adaa ku wata, brother.
Tan kale Okay walaal.
Mogo, dhegeyso.
Wani wasiirku
Mogo, hadalka adaa ku wata, brother. Niyow, gabadha waxay tiri daris baan ahayn, gabadhaana shakhsiyanna waa u aqaanay tiri, macmacaankaa lagu qabay, aabbaheed bay taqaanaa, walaasheed. Gabadha waxay tiri wax
Waan aqaanay ma dhihin, waa aqaanay ma dhihin.
muudka madiyadiisa
She did not say.
Ah, okay, Saas ma okay, haddii aan qalad u fahmay, okay. Gabadha waxay dhahday bahda aabbaheeda dhalay oo ilmo kale aabbaheeda bah kale u dhalay, bahdaasaan derisnahay. Laakiin gabadhan haddii Madiina lagu qabay oo Madiina degan, aan reer Madiina ahay, Madiina deganaa, hadda aan kula hadlaa UK aan joogaa. Xaaladahan badan, xaalado badan waa soo mareen, wax badan waa aragnay. Wixii dhacay in la rumaysto way adag tahay ilaa laga soo ogaado. Habareertii ma ahan in ay khaldan tahay, ma aha inay saxsan tahay. Afkeeda ka sheegtay inay saxsaneen. Xalay markii wareysiga waxay dhahday waxna waa kusoo koriyey, waxna ma kusoo korin. Taas micnaheeda waxaa waaye inay qaldan tahay, ayadaa qiratay. Ma qirayno, ma aha, ma dhahayno waa saxsan tahay.
Mogo, su-aalaan ku weydiinayaa weli. Weli ma ilin baa kaa socota?
Waa balukaadi wasiir biliis wasiir wasiir balukaadi biliis.
Ilin baa kaa socota? Gabadha marka arrinteeda maqashay ma oynaysaa?
Yaa walaal?
Walaal, gabadha arrinteeda markaa maqashay ilin miyaa kaa socota? Ma oynaysaa weli?
Walaahi intii qof bani aadan u xanuunsan lahaa u xanuunsaday. Ilinta kolley ani Ilaahay noo dhexaysaa, kolley ilintii ma arki karta adiga. Marka su-aasha waxaa waaye qofka markii su-aal la weydiiyo iyo su-aasha ka jawaabo, hadalka Soomaali qof markuu si u dhaho, qofna si uu u fahmaa. Isku fahm ma nihin. Marka xaqiiqatan ku dhaho, isku fahm ma nihin, qof bay si wax u fahmaa. Marka kelimadaha qaar aa wax ku fahmaysid, waxaa laga yaabaa ay gabadha sheegtay inaadan ani aan si u fahmay iyo adi sinaa u fahamta laga yaabaa. Waa kala aragtidoonaan karnaa. Ma aha inaan aan isku eedeyno, taas ma isku eedeyno. Tan kale waxaa kusoo dhawaajisay gabadha hadda degaysay su-aasha aa weydiinaysay. Ma aha inaa ay su-aasheeda ka jawaabay, laakiin waxyaala waxaa jiro oo loo baahan yahay in hore loogu socdo. Maxaa Ridwaan u geeyey ay fiis ugu raadsanaysa? Ridwaan ay fiis ku raadsanayo. Kelmadaas haddii lasoo celiyo, Ridwaan daduu keenaa, dadka keena dad isjecel iyo dad isfuray iyo dad isla dhashay iyo dad isdhalay, maalin kastuu wareystaa, howshiisay ka mid tahay. Ma ahan wax xumaan kale yaa loo arkin in asina lagu ataago oo la dhaho asaa qaldan iyo asaa saxsan in la dhaho. No, shaqadiisuu qabsanayo asi. Hada aw maxaa la lahay, Abustaalo uu meeshaanu imaaday. Haddaan dhahno ka waran Abustaalo muxuu uga hadlaa arrintan gabadhaas?
Taa marka ka timaado moge, waxaasoo dhan marka ka timaado, inanta sheekadeeda fikir ka dhiibo, walaal.
Inantan sheekada hal fikran ka dhibanaa.
Haye.
Dhalashadeeda ay ku dhalatay London, ay ku dhalatay UK, ay ku dhalatay, xaqiiqatan sida la sheegay waa sax, way ku dhalatay. Laakiin sanadka ay dhalatay haddii 83-dii ilaa 89-kii ilaa 2000 ay tahay, sanadkaas ay dhalatay, UK xaq kuma lahan in baasboor la siiyo, maadaama waalidkeeda aysan haysanin baasboor mid ka mid ah. Sharciyaa jiro waddankan, sharciyaa jiro waddankan oo soo baxay 1983-dii ilaa 2000, January bilowgeeda ilaa 2000 October. Marka sharcigaas wuxuu sheegaa in qofka ku dhashay, waagii hore qof kasta ku dhashay waddankan baasboor la siin jiray. Sharcigaas wuxuu sheegaa qofka ku dhashay haddii waalidkiis uusan haysan mid ka mid ah labada waalid, ma la siin doono, maxaa la lahay, baasboor ma qaadan doono. Meesha ma joogto marka hadda, taas ma joogto. Ayadiyaa lugaheeda lagu keenay, habareertii waday oo markii oo hooyadii Xamar ay ku dhimatay oo habareertii waalidnimo usoo wadatay ayaaba UK sharci kale ugu qaaday. Mar kale sharci kale heshay. U fiirso, ma ahan sharcigii koowaad maan ka hadlayno, sharciga Holland ma laga hadlayo. Sida hadda aragno, Holland markii laga soo waday sharci kale laga soo waday, UK markii la keeno waa la dhiibay, sharcigay qaadatay, sharcigaasana ku baxday, waddanka ku tagtay. Waxaana xaqiiq ah sharcigaas markii waddanka lagu geeyey.
In gabarh kale lagu soo celiyey oo gabadhiina elboorka lagu qabtay, habreertii ay xabsi u gashay oo in badan ay ku xirneyd. Xaqiiqatan waan la helay akhbaartaas ayadana. Marka hadda ma inteen wax ka qabanaynaa? Safaaradna iska tagto qof qaabila ma lahan. Haddii runta laga hadlo, safaaradda waxay rabtaa weyn lagu tago. Qofka haddii dukumenti wax cad iyo warqado haysto, wuu tegaysa safaarad, laakiin qof socdo oo uu dhahay 22 sana qol ku xirnaa, safaaraddii aan rabaa in wax laii qabto, way kuu adkaanaysaa. Waa in la helaa dad safaaradaha ka shaqeeyo, dad safaaradda u dhow. Hadda Leicester hadda hoolay wadaan, community Leicester waxay raadinayaan in iskoolkii akhbaar laga keeno. Iskoolaadku way xiriin waddankan hadda. October waxaa la furi doonaa, August waxaa la furi doonaa, dhammaadkeeda la furi doonaa, ay soo laabanayaan. Wax iskoolaadka xataa xoog badan ma laga heli karo, laakiin community Leicester howsha ay hadda hayaan waxaa waaye in booliska ay wargeliyaan in arrintan si deeply loo raadiyo, si degan lagu raadiyo oo lasoo qabto, oo xaaladeeda meeshay ku sugneed iyo iskoolkii iyo ardaydii qaar iskoolka dhiganaya ay sheegtay fasalkeeda ay taqaanaa, iskoolkii la yaqaana, iskoolka dad yaqaana. Xalay way soo hadleen, way kasoo baxeen groupka. Marka insha Allah taas intaasaan ka dhihi lahaa. Mid kale aan rabaa inaan ku darsado gabadhaas arrinteeda. Caashe marka xalay aan dhegeystay walaasheeda markaan dhegeystay, agoon maadaama ay ahayd in abuseka lagu hayo UK iyadoo joogto, in abuse lagu hayo ayadaa qirtaba, ma ahan in oo wax la sheegayo wax qaldan iyo wax saxsan inay ahayd. Haddana marka Xamar la geeyey sidii ay noqotay. Xamar marka la geeyey, haddii nin lagu daray, aabaheeda joogay. Su-aasha meesha joogto waxaa waaye, markii ninka lagu daray aabaheeda ma joogi waayo su-aasha. Anaka ma naqaano, laakiin 99% gabar 14 jir ah aabihii la yaqaano iyadoo aabaheeda loo geenin in ninka lagu daray, ani ma aaminsanin sheekada in dhacday. Marka arrintan dilka hooyadeeda, qaabka loo dilay, waxaas dhan waa wax isku xiran oo maxaa ka keenay gabadhan hadda intaan xanuun? Maxaa ka keenay 20 sano, 22 sano kadib maxaa xanuun keenay? Wax xanuun keenay iyadoo tii hooyada la yaaban ah, haddana waxaa ku dhacday in ilmihii loo diido, in ilmihii laga qaato. Marka Xalanana ma tegi karto, Xalana qof kasta ma tegi karo. Ma laga yaabo in Xalana tago. Xalana iska dhaaf, ceelboorka xataa ma geli kartid Xalana ka hadlaysaa. Marka taasna way adag tahay. Marka tan ugu dambeysa aan kusoo xiri doono hadduu Ilahay idmo, ma ahan inaan wax xumaan aan sheegay.
Mogo, hamar iisug Mogow.
Gabdho badan gabdho badanaa soo baxay.
Waxaa soo qabataa Soo qaba Baajo, Baajo soo qabo.
Gabdho badanaa soo baxay. Tan ugu
Saale,
Ninka la yidhaahdo Augusto Baajo soo qabo Baajo.
dambeysa aan ku xiri doonaa aan kusoo xiri doonaa.
Anaa soo qaban doona bal
Mogow, Mogow, ukaadi.
Aan soo xiro marka xira lahaado. Tan ugu dambe aan ku xiri doono.
Iyo dee hadalkan nagu celin dee, fiiri Augusto anaa fiiri adaan ku aamusannahay inaad Baajo soo qabo.
War waa lagugu celinayaa, mud naga gal.
Maanta dhan aan dhegeysanaynin maxaa
Ha ka dhicina dhulkaadi bliis, ha ka dhicina sugaa bliis, ha ka dhicina sugaa.
Bisaale, Bisaale, biliis, odaygan waad aaminsanaysaa ama waad tuuraysaa? 2 saacadood baa dadku qolka saaran yihiin, waa maanta dhan.
Mogo hadalka soo dhigay dee
Ilmaha
Oday ilmihii sii
Mogow.
Sooma Okay, raali ahaad.
celiyay ma rabna anagu inaan dhegeysano. Naga tuur.
Waxyaalaha aan ka dhawaajinaya waa waxyaala xaqiiqatan aan ogahay aan ka hadlaani. Waxaan wax la ii sheegay ma ka hadlayo. Soomaali markii la joogo, tusaale ahaan, ani hadda Yurub ilmo waa ku dhalay, Soomaaliyana ilma ay ugu dhasheen. Labadaba Yurub ilmo waa ku dhalay. Ilmaha Soomaaliya u dhashay qolka aan deganaa aa lagu dhalay. Marka gabdho badan Soomaali soo baxayan arkaya oo dhahay 12 cunugay dhashay, qolay ku dhashay. Ma aha xumaan walaalayaal, ma aha xumaan. Umlisaa ilmaha dhaliso way dhacdaa Soomaali in ilmaha guri lagu dhalo. That's normal. Yaa dadka laga kicinin, yaa laga dhigin wax weyn, yaa laga dhigin. Laakiin qofkii nool aab la haystaba horta ilma dhal maxaa ka hadlaya? Qofkii nool aab xabsi ku jiraba. Marka adoo fiyow oo ma waalid ah oo maame ah oo Soomaali ku dhalatay aa ilma guryaha ilma lagu dhali jiray, that's normal ahayd. Laakiin haddii laga dhigin in wax oo xumaan, laakiin iyadaa afkeeda ka sheegtay in ay xabsi ku jirtay oo guri ugu jirtay. Haddana markii ilmihii laga qaatay oo hooyadan ay weysay, hooyadii si kasta loo dilo, hala dilo, hal daana haloo dilo, si kale haloo dilo, ma shaqaynayso hooyo meel aaday oo ma soo laaban la dhahayo. Qofkii dhintay waa in meydkiis la helaa, waa in meydkiis la helaa. Marka insha Allah ka raala ahaada intaas haddii aan warka aan ku daahay, in badan idin sugaay. Wixii su'aalan kuley diyaar.
Su'aalo yaa ku xigay? Anaa ku xigay.
Adaa ku xiga, bal ha dhameeyo sugaa bliis, ha dhameeyo.
Wixii su'aal kuley diyaar, waa ka baxay. Raala ahaada.
Adaa ku xiga, isku ha dhameeyo bliis walaal.
Intaasaan dhihi lahaa ani. Raala ahaada, raala ahaada.
Ay waa mahadsanta walaal. Qaadaba doojay dooj. Qaado.
Horta Waxa weeyeen, anigu waxaan dhegaystay inantiina waan dhegaystay, waxaan dhegaystay midda kale inantii Hana Abuukar habar wadaagteed Ruma baa soo hadashay. Labadii hadal way isu yimaadeen. Habar wadaagteed oo tiri markii inanta la celinayo waan soo orday, hortay baa la kaxeeyo, meel baan ka soo orday. Waa siday u sheegtay. Horta inantaasi waxay ku dhalatay Ingiriiska, exitkeeda aad arkaysaa iyo siday u sheegayso. Kow, inanta waxa helay dad maafiyo waaweyn, maafiyo waaweyn baa helay, because inanta luuqluuq marow xitaa baasaboorka dad kalaa loogu soo saaray, inanteeday ugu soo saartay.
Soomaaliyay geysay inanta fik waa la abayuusay, mental jidh ahaan iyo fista iyo maskaxaanba waa loo abayuusay. Anigu inantaasi run bay sheegtay, marka intaasoo markhaatina waa la helay. Dadka caawinayana waxaan u sheegaya, ilmuhu markuu Yurub ku dhasho dhiig baa laga qaadaa cidhibta inantaa, dhiiggeedii marka la qaadaa lasoo helaya. Anigoo Yurub baan carruur ku dhalay, carruurta markuu dhasho cidhibtaa dhiig laga qaadaa, dhakhtarkuuna yaalla, abidkeedna waxba kama lumaan. Dhiigga iyo baa laysu baadhayaa iyo inantan, because dhiiggeedii baa yaalla. Ilmaha cidhibtaa dhiig laga qaada, maskaxdaa laga qaada, meel kastaa laga qaada markuu ilmuhu ku dhasho Yurub. Ma garateen? Iskuulladana sawirkeedii way hayaan. Iskuullada maalin kasta carruurta sawir baa la geliyaa, macallimiinta iskuullada meel kastoo la geeyo sawir baa la geliyaa, sawiradeeda horta way yaaleen. Laakiin halkaa waxaa ka cad in dad maafiya ah oo Ilaahay ka furtay inay heleen, oo xitaa Ingiriiska markii lagu celinayay wax la saaray tareen. Inantii habarwadaagteedaa sheegtay, iyadii baa sheegtay, hadalkii way isu yimaadeen. Wallaahi inaan xalay ka seexan, afartii baan seexday. Ka waran ilmaha waxa gabadha waxa loo geystay weliba marka ilmahay xitaa habarwadaagta waxay tiri waa la abayuusi jiro, naanaga aamu jareer yahay baa la odhan jiray, waa la garaaci jiray, oo carruurtoo dhan habaryarteeda carruur badan laa layn jiray. Ilaa iyo hooyadeed markii la waraystay, hooyadeed lama arag. Habartu xitaa waxay tiri qixi baa lagu dilay. Ilaa odayga aabbaheeda dulmilow ah, habar uu kala tageen siduu gurigeeda u iibsan karaa? Waa dulmi, dulmi u tegey. Xitaa odaygii waa dulmilow buu ahay. Bal ma naagaad furtay aw bustaalow ma iibsanti kartaa gurigeeda? Ma xaq miyaad u leedahay? Waaba kala tagteen oo nin kalaa qabay, gurigeeda ma iibsan kartaa?
May.
Waa xaaraan. Ilaa iyo dulmi soo taxan marka la leeyahay inanta yar. Anigu waxaan Soomaaliya shaahito u ahay naagta Soomaaliya ka keentay Yurub inaan xanuunsanaya ee walaasheed u tagtay inaan iskuulka dhigata 12 jir. Hadda hooyadeedaa nool. Dadka Soomaaliya damiir lahayn baan kuu sheegaya. Hooyadeeda nool bay ku tidhi, walaalkeeda u tagtay, waxay ku tidhi walaal hablaa iisoo sii, naanaga tag buu ku yidhi inankaaga xanuunsanay. Walaasheeda u tagtay 12 jir, Ilaah baan ku dhaartay, 12 jir iskuulka dhigato, balcad xidhatay, u guurisay. Tii iyadoo nool ay tiri "Ho, walaale lacagtan qaaday inankaysi dhareerka laga tiro." Maxaad u malaysaa inan hooyadeed dhimatayna? Dad kale aabaheed xaguu ku maqnaa? Aabaheed lacag baa la siiyey, inantaada waa lasoo dhaqan celiyaa layidhi, gaalay raacday. Waa loser. Marka horeba aabe Soomaaliya jooga waa loser, lacag shilimuu ka dhaafsan, isagoo xayo ilmuhu soo korsaday shilma siisanaya. Ma u malaynaysaa ilma aanu soo korsan inuu odhanayo ka daayo sida aanu aragba ma ka daynaya? Waa loser. Dadka ku haya haa maxay ahayd been baa la sheegaya, exitkeedaad ka arkaysaa, andareyskii bay garanay, wax walbay garanaysaa. Xitaa meeshan Holland miyay ahayd iskuulka way ka dhigato, way garanay. Inantu xitaa waxay ku tidhi buug baan ku sigtay ardayda ila dhigan jirtay, 13 jir bay saa sheegtay, waxbay kala garanaysay, majuur bay ahayd. Waxay tidhi markaan seexday diyaaraddii ayay habeertay iga qaadatay wax allaale waxaan dhugmatay sitay, dhugmatay sidatay, ardayda lambaradoodii bay sidatay, sawiradoodii bay sidatay. Ilaan carruurta marka loo kaxaynayo abubustaalo Ausflug ma aragtay? Carruurta Ausflug baa loo kaxeeya, waad garanay Jarmal, sawiraha laga qaadaa.
Ma garanayo, Jarmal ma joogada anigu walaal.
Haa, ma joogto soma carruurta. Adigu marka waddanka Yurub iyo dhan maalinta macallimiintu kaxaynay, adigu bilaha fasaxyada la gelayo, bil kasta carruurta waxaa loo kaxeeya, meelaha la geeya, tiyaatar baa la geeya, sawiraa laga soo qaada, beeraa la geeya, sawiraa laga qaada. Inantu lambaraday sidatay oo dhan waxay ku tidhi islaantu intay wax iga qaaday muulka ku riday, qashinka ku riday markaanu ay marayeen. Adigu raadreeb ilmo yaroo laga qaaday oo 13 jir lagu celiyey, haw suu safaarad ku geli karay? May safaaradda gasho. Dadku macawaan baa mise maskaxdaa gubatay? Horta Soomaalidan maxay isaga hadleen? Majaahila waa waxba ma aqriyaan miya? Wax ma fahmaan miya? Adiga aniga igaa weyn haddaana wax caddayna haysan ma geli karo safaaradda, iskama geli karo. Ninka soo baahiye wuu saxsan yahay, waa codbaahiye. Adduunkuu soo bandhigay, adduunka wuxuu qabanaya ilaa iyo halkay ku dhalataa lasoo baaraya, iskuulkii baa la keenayaa. Xaqu wax la haddii afka laga xidho dabadu ka dilaacaa. Dulmi baa ku dhacay. Nin aalkoloystaa bay tiri, aalkoloysta iyo uga naxaya. Tii hooyadeed noolayd baa nin curyaana, nin dhareerka laga tiro, iyadoo hooyadeed xayta anigu soo taagnaa lacag qaato inanteedii siisay. Hadda waa xay, way noolay, walaasheeda inuu keento ogti walaala inanta iisoo sii. Dadka qaara damiirka ka dhintay, rajana warkeeda badda aan hooyo lahayn. Marka gabadhaasi xalay kama ansixan, waa la dulmiyey, dulmina xaqu ka dilaaca. Ilaahay ha usoo burburiyey xaqeeda. Dadkan iskale mayo safaaradda gasho, habartuna kaa dibadeeda wax waan ka soo koriyey, habarta xitaa waan dhegeystay, wax waan ka soo koriyey. Ilaa iyo kuway habaryarta u tahay, ilaa iyo kuway dhashaa yimi oo kule baasaboorkiina kalaa lagu soo saaray, laakiin anta airportka lagu qabtay ma garanayno. Ka waran isku hadalkii iyadu sheegtay? Waxay tiri dharkaan ka iibsaday dhowr weeg baa la iibiyey, airportkayna kagala soo kor wareegtay, habaryartayba igu wareejisay bay tiri. Kabacdina ninkaas ii guursay, iyadu dhashay oo alkoloyste ah oo Alkoolisto nolosha ka dhacay. Waa reer dulmi to a to to a to sad. Waa reer dulmi, waa gabadh dulmi lagu soo wadi. Ilaa odayga dhalay baa dulmilo, odaygii baa jooga, odaygu xitaa dulmilo buu ahaa. Kow, isagaa laga yaaba inuu lacag qaato iyo ninka siiya, dee waxba kama gelin. Ilaa iyo guriga hooyeed ka dhintuu iibsaday. Habartii dahabkii bay soo guratay naagtan baa lagu yidhi. Gabadh la dhacay oo lacag le bay ahayd. Waxay tiri waa la dilay oo meydkeedii lama hayo. Mooji xitaa lama xaqiijinin, dad meel lagula duugay baa la xaqiijiyey. Haye, marka xitaa in la dilay oo maafiya loo diray, waa reer maafiya ah, to a to a sad maafiya ah baa gabadha horta helay. Xaqeedina wuu soo birbiraya dadka isle xaq baa la qarinaya. Habartaasi luuqluuq kastay bartay. Qofku ilmuhu markuu dhasho dhiig baa laga qaaday. Xitaa waxa laga yaabaa magacay ku dhalatay in laga bedelay, laakiin sawirkeedii ilmihii markuu dhashay sawir baa laga qaaday, dhiig baa laga qaaday, waa la soo helaya. Wallaahi inaanu qarsoomay. Ilmuhu markuu Yurub dhasho cidhibtaa dhiig laga qaadaa, meel buu ku jira. Gaaladana waxbaa ka luma, Soomaalidan maafiyadaaba waxba kama lumaan de.
Waa mahadsanta walaal, aad baad ma dhamaysay soo wada weli.
Jarmalo. Marka Waxaan ku darayaa dadka u waxaan inantii ansale halka ka hadlay, waxaan ku darayaa dhiiggeeda dhakhtarkii ha laga soo baadho. Haddii magacii laga bedelay, ilmaha dhiig baa laga qaadaa, dhiiggeeda baa la helayaa, cidhibtaa dhiig laga qaada, maskaxdaa dhiig laga qaada oo dhakhtarkii ay ku dhalatu yaalla, sawirana waa laga soo helaya dadka.